Calaa barakati Allah.
Waxaan halkan maanta ku furaynaa xadaanada Nejma.
Waxaan halkan ka furaynaa xadaanad cusub oo la yidhaahdo Najma.
Xadaanadda barbaarinta ubadka aanu halkan ka furayno ee Nejma.
Ka wasaarad ahaan maanta waxaanu si rasmiya halkan uga daafuraynaa xadaanadda ama KG-ga la yidhaahdo Nejma.
U joogno daahfurka xadaanatu Nejma.
Bismillahi calaa barakati Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaan halkan maanta ku furaynaa xadaanada Nejma, tabarbaarinta caruurta. Noo furaan rajeynana guddoomiyaha waxbarashada inoola jooga iyo maayir ku-xigeenku inay noo furaan. Kusoo dhawaadaan leeyahay.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaan halkan ka furaynaa xadaanad cusub oo la yidhaahdo Najma. Runtiina aan u eegnay marka loo eego xagga distanceka iyo fogaanta school to school intay isku jiraan, meel ku macquula oo aanay xadaanad ka dhoweyn, loogana baahan yahay meel kasta. Mar kastana annaga ka baahihaan wasaaradda, annagoo afkeedii ku hadlayna, uu yahay ilmo yar oo kasta oo canuga oo u baahan baahidiisii inaan bartiisa ugu geyno. Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaan halkan ka furaynaa xadaanad cusub oo la yidhaahdo Najma. Runtiina aan u eegnay marka loo eego xagga distanceka iyo fogaanta school to school intay isku jiraan, meel ku macquula oo aanay xadaanad ka dhoweyn, loogana baahan yahay meel kasta. Mar kastana annaga ka baahihaan wasaaradda, annagoo afkeedii ku hadlayna, uu yahay ilmo yar oo kasta oo canuga oo u baahan baahidiisii inaan bartiisa ugu geyno. Xaafadda Sheedheer qaybteedan la yidhaahdo xagga hoose ee ay ku taallo. Markaa aad baan u hambalyeynayaa, waxaana leenahay way inoo furan tahay. Kulli waxaa iga dambayn doona mas-uuliyiintii kale.
Maanta aynu joogno furitaanka xadaanadda barbaarinta ubadka aanu halkan ka furayno ee Nejma, oo runtii ay aasaaskeeda iyo budhigeeda leedahay walaasha Umulkhayr iyo dhammaan inta kale ee uu Abubakar hogaaminaya ee maamuluhu. Runtii waa meel beyad ahaana ku habboon in waxbarasho, xadaanad, barbaarinta ubadka inaan laga furaa. Waanu uga mahad celinaynaa runtii inay furaan wakti ku habboon. Sidoo kale xaaladda ay iminka xadaanadda markaanu kormeerayna aanu aragnay wax kastoo ay xadaanadi leedahay, oo waxa weeyaan akhris qoraalka ama ardayda akhris qoraalku ay leeyihiin, oo xataa tabletskii wax lagu qoreeyey runtii waanu kusoo aragnay. Haddii ubadku akhris qoraalka uu beyskiisu fadhiisto, waxbarashadiisa hoosena way fadhiisanaysaa, waxbarashadiisa sarena waxay noqonaysaa mid tayo leh oo qof waxbartaya, ta jaamacadduna mid productivity leh oo mustaqbalka wax soo saarta bay noqonaysaa. Wasaaraddana waxaan ku codsanaynaa inay iyaguna kormeerka iyo dabagalka iyo mataqaanaa mar walba halkii loogu talagalay standardkii inay ku dul joogaan.
Ka wasaarad ahaan maanta waxaanu si rasmiya halkan uga daafuraynaa xadaanadda ama KG-ga la yidhaahdo Nejma, xaafadda Sheedheer, gaar ahaan beeraha hoose reer Cashuur ku yaala. Waxaan doonayaa halkan hal fariin inaan maamulka dugsigana la wadaagno. Ka wasaarad ahaan standardkii ay lahayd xadaanad la furayo waa la mariyey goobtani, waxayna tahay goob maanta wixii ka dambeeya u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, noqonaysana goobaha bixiya adeega barbaarinta. Maamulka dugsiga markaa waxaan doonayaa inaan furno goobtan waxaa loo ansixiyey keliya inay tahay xadaanad, wax ka baxsan adeeg xadaanadeed laguma qaban karo. Wixii intaa ka baxsan wuxuu ka hor imanayaa nidaamkii loo ansixiyey goobtaas. Xadaanad marka laga hadlayana waa barbaarin. Marka barbaarinta ilmaha iyo akhris qoraalka oo number kowa ayaa la rabaa goobtani inay dhisto. Maayir, muddooyinkii u dambeeyey goobaha noocan iyo standardka waxaa shuruudaha koowaad bay ka mid tahay inay raacaan lineka ay wasaaradda waxbarashadu u jeexday inay maraan. Wuxuu sahlayaa inaynu helno da'yar ku hubaysan aqoon oo adduunyada la jaan qaadaysa. Markaa goobtan waxaan rajeynaa insha Allah inay degmada Boorama iyo gobolka Awdalba wax badan ka bedeli doonto. Waxa kooban ayaa ka fiican waxa badan.
U joogno daahfurka xadaanatu Nejma oo laga daafuray xaafadda Sheedheer.
Waxaan leenahay dadka xaafadda degan, waxaan u dirnaa fariin ah inay xadaanadaasi ay carruurtooda keenaan. Waxaan leenahay xadaanada Ilaahi subxaana watacaala Allaha barakeeyo.